Xarun lagu xareeyo taraagyada ayaa laga furay magaalada Columbus ee gobolka Ohio, dalka Mareykanka. Xaruntaasi oo qaadi karta ilaa iyo 400 oo taraag halkii mar. Midda kale oo muhiimadda leh ayaa ah in xaruntaasi maantay lagu dhejiyey calankii Soomaaliya, calankaas oo macnaha calanka Soomaaliya oo laga agtaagay kii Mareykanka, iyadoo u baahan mataqaanaa in si sharciya loo soo maro golaha deegaanka ee xaafadan oo ansixiyey in calanka Soomaaliya laga taagi karo meesha iyo calanka Mareykanka, iyadoo qarash badanna uu ku baxay dhalinyarada Soomaaliyeed mataqaanaa isu xil saaray sidii calanka Soomaaliya looga taagi lahaa meeshaas. Waana kaa calankii babanaya oo laga taagay meesha iyo kii Mareykanka labadoodaba. Madaxa meesha Bashiir iyo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida oo calanka taagaya waad arkaysaan labadoodaba. Maasha Allah, waa guul u soo yeetay Soomaalida meel kastay joogaanba in calanka Mareykanka iyo calankii Soomaaliyaba labada calanba layska ag taago, kii Mareykanka iyo Soomaaliyaba. Waa guul dhammaan Soomaalida usoo hoyatay, dhalinyarada kalena ha ku daystaan insha Allahu. Waa arkaysaan xerada parking-ka oo anigaba aan kamid ahay customerka meeshaan, mataqaanaa gaarigaygaba uu yaallo meeshaan hadeertaan aad daawanaysaan. Waxay ku taallaa 1444, waa 1444 Joyce Road, Columbus, Ohio, north side-ka. Waa arkaysaan guddoomiyihii oo calanka taagaya iyo Mr Bashiir oo ag taagan.